Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Mudane Fuaad Maxamed Fure, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu ku leeyahay gobolka Togdheer, ayaa wuxuu eedeymo culus u soo jeediyey guddida komishinka doorashooyinka Somaliland inay sabab u yihiin dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ee la filayay inay ka dhacaan Somaliland dabayaaqada sanadka 2019-ka. Fuaad Maxamed Fure oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan kelmadeer waxaan kaga odhanayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo aan ku tilmaamayo inay iyagu doonayaan inay doorashadu dib u dhacdo. Waxaa laga doonayaa maanta xukuumadda Muuse, madaxweyne Muuse Bixi, waxaa u taalla inuu go'aan ka gaadho sidii Daahir Riyaale Kaahin go'aanka uga gaadhay berigii muddadii ay yidhaahdeen ma dhici karto doorashadu, golaha guurtiiduna ku raacday, uu yidhi xilligeediba dhacaysa ee uu teemkeedii ku qabtay. Madaxweynahan maanta looga fadhiyaa cidda doorashada dib u dhigaysaana maanta inaan ku eedeynaynaa waa komishinka qaranka oo kororsi doonaya. Maanta biriishkii Burco wuu sigtay, saacado dhan baa shacabku dul marayay gaadiidku oo dadkii gadoodeen oo jabsadeen. Waxaan ku eedeynaynaa taasna xukuumadda dhexe. Xukuumad waxaan ugu eedeynaynaa gobolka Togdheer biriishyadeedu dhibaatooyin baa soo gaadhay, waxbaanu ka qabanaynaa bay yidhaahdeen, xataa al'aan waxba lagama qaban. Waxaanu kula dardaarmaynaa shacabweynaha reer Somaliland, ganacsatadii biriishyada dhistay, inay iyadu sidii ay markii horeba u dhisteen maantana u maalgashadaan. Muddo badan baa la ballan qaaday. Dowladda hoose waanu ka xog waraysanay, shaqo kuma laha, kumana eedaynayno. Dowladda hoose waxaanu ku eedaynaynaa waddadan dhakhtarka weyn ka soo baxda ee ilaa Cali Xuseen socota, hortayadan waxaad moodaa in UCID lagu eegayo. Wallaahi baabuurta waddada ugu xun magaalada waa waddada xarunta UCID hormarta magaalada, waa halka ugu daran.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Fuaad Maxamed Fure, ayaa ka hadlay sawir maalmihii u dambeeyey baraha bulshada dhex marayay, kaasoo aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen bulshada ku xidhiidha baraha bulshada.
Qof iyadoo xajkii la gudanayo ay tahay maalin cibaado in la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo waa meeshii laysku cafinayay, iyo maanta kii kelmad kasta wixii sheeganaya, Puntland ha sheegto, Jubbaland ha sheegto, gobollada dhexe ha sheegto, dadku way siman yihiin. Soomaali baad sheegaysaa muslim oo dhan ba xajka ku siman, waa walaalo. Dadka xaramka jooga dhammaan waa walaalo. Madaxweynaha iyaga waxaan ugu mahadnaqayaa sida kalsoonida leh oo uu xajkiiska uu gudanayay aanay kala weynaan qarannimada Somaliland. Ma lihin madaxweyne qarannimada Somaliland waajibaadka xajka kaala weynaato. Qof kasta waa ku waajib oo islaam ah inuu xajka guto. Wixii cuqdad iyo qarannimo iyo qabyaalad iyo dowlada ku jira dabaddaa lasii dhigta. Waxaa lagaga tegay markii diyaaradda la fuulay ayaa laga tegay taa. Madaxweyne hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Kolley maalmo dhaweyto halkan waxaa ka soo dhacay shil yar Ceelaf Weyn oo soo yaro noqnoqonaya. Kelmaddaas inaan mar kale ka hadlaabay ahayd. Ceelaf Weyn dhibaatada ka dhacday waanu ka xunnahay. Dadka wax magaratada ah waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa, war haddaa Ilaahay ka baqa, war wanaaggiina garta.
Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud Cabdiqani Baafo, warbaahinta Dalsan, magaalada Burco.